Markan waxay soo galeen, juhdi badan bay galeen, si nafurnimo ah ay waqtigooga ay uga qayb qaateen inay waxbarashada ay bartaan. Hooyooyinkan qaarkood baa markaan aanu nimid af Soomaaliga aan garanan, xitaa saadka aan diri jirin.
Waxaa garabkayga ku sugan Maama Fadxiya, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Gabiley. Sidoo kale waxay mas-uul ka ahayd ama gacanta ku haysay hooyooyinka maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad. Ugu horreyn, hooyo, kusoo dhawo MMTV.
Waan dhowahay, hooyo Xamse. Waa runtaa, waxaan mas-uul ka ahay dugsiga dhaqaalaha guriga oo la ii dhiibay 2022kii bishii sideedaad, anigoo ku jira waaxda kormeerka xafiiska waxbarashada ee gobolka. Dumarkaasi markaasay nala bilaabeen, aan u bilownay waxbarashada. Waxaa qayb weyn ka ahaa macalimiinteeda oo ugu horeeyo Farxaan Cumar Xadi oo maamula ku-xigeenkeyga ahaa, imigana sidii u maamula. Dumarkan waxay soo galeen, juhdi badan bay galeen, si nafurnimo ah ay waqtigooga ay uga qayb qaateen inay waxbarashada ay bartaan. Run ahaantii, dugsiga dhaqaalaha guriga markii la ii dhiibay, dadku waxay ka aaminsanaayeen in af Soomaaligu lagu barto oo laga tago. Dee waxaanu tusnay yool baanu tusnay, waanu hagnay, waxaanu nidhi waxaad gaari doontaan heer maxay aad shahaado qaadataan. Waxay ku barteen manhajkooga oo ah manhaj qaybqaybsan oo iskugu jira 5 sannadood weeyaan. Waa laisku soo gaabiyey, waxaa la yidhahdaa waxbarashada degdega ah ee loo yaqaano ABE bay wax ku barteen. Wasaaradda waxbarashadu ay u astaysay manhaj gaaray leeyihiin oo loogu talagalay bay leeyihiin. Manhajkaa gaarkii wuxuu la mid yahay uun manhajkan ardaydeena waxbarashada asaasigii ee maanta fasalada sideed fadhiisanaya bay isku mid yihiin. Keliya waa lasoo yargaagaabiyoon si ay waqtiga uga faa'iidaystaan. Run ahaantii juhdi badan bay macallimiintu soo geliyeen. Waxaanu doonaynaa inay hormuud u noqdaan Somaliland oo dhan, oo dadka guryaha fadhiya ee iyaga lamidkii hooyooyinkii ay ka soo qayb qaataan. Hooyooyinkan qaarkood baa markaan aanu nimid af Soomaaliga aan garanan, xitaa saadka aan diri jirin. Juhdi badan, dadaal badan oo la geliyey oogad, iyaga oo ay ka go'nayd inay wax bartaan. Dadkeenu waxay doonayaan in la hagan bay u baahan yihiin. Haddii loo sheego inay hayaankan waxbarasho meel ku gaarayaan, sida dumarkaa maanta imtixaanka galaya oo kale ayay noqonayaan, ay noqon lahaayeen.
Fariintaada aad hooyooyinka lamida u diraysaa maxay tahay?
Fariintan hooyooyinka lamida u diraya waxa weeyaan inay fadhiga ka kacaan. Waxbarashadu weyni ma leh, kaliya waxay u baahan yihiin in maxay danayeen ay helaan goobtii wax ku baranayeen iyo macallinkii. Hadday helaan way baranayaan. Marka waxaan odhan lahaa hooyooyinka waxbarashada aan hore u soo qaadin waxbarashada ka qayb qaataan. Sidoo kale waxaan fariin u marinayaa ardayda hablo waxaa jira da'yara oo waxbarasho aan soo baranin baa jira, duruufo kala duwan ku soo koray baa jira. Hablo waxaa jira miyiga ka yimaado, magaalada ka shaqeeyaa jira, kuwa oo soo miidhan. Waxaan ugu baaqayaa inay kasoo qayb qaataan dugsiga dhaqaalaha guriga Gabiley oo sanadka cusub arday qaadan doona, si ay waxbarasho tayo leh u helaan oo inay qeyrkoodna wax ula qaybsadaan.
Aad baa mahadsantahay.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.